Waxa uu jeclaa inuu noqdo markii uu yaraa garsoore kubadda cagta ah, isagoo ciyaaraha xaafadda deegaankiisa u qaban jiray garsoore kooxaha ku ciyaarayay xilliyada gaarka ee bishii Ramadaan ayuuna u qaban jiray garsoore. Cumar Cabdiqaadir Cartan hadda waa garsoore heer caalami ah. Wuxuu warbaahinta u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo garsoore caalami ah, balse uusan jirin qof qoyskiisa oo isaga uu ku dayda garsoorenimada. Sanadkii 2014-kii ayuu Cumar sheegay inuu qaatay tababar garsoorenimo ah, kaasi oo ku noqday garsooraha afraad ee heerka saddexaad ee Soomaaliya. Ciyaartiisii ugu horreysay uu garsoore ama dhexdhexaadiye uu ku noqday waxay dhex martay kooxaha heerka saddexaad ee Soomaaliya, waana kooxda Midnimo iyo sidoo kale Muqdisho. Halkaasi ama sanadkaasi oo ay ahayd 2016-kii ayuu noqday garsooraha heerka koowaad ee wadankeena Soomaaliya. Ciyaarta igu dhibka badneyd anigoo cusub garsoorenimo la ii dhiibay ayaa noqotay inaan dhexdhexaadiyo heerka koowaad ee dalkeena, kuwaasi oo wada ciyaarayeen kooxaha Hegan iyo sidoo kale Jenya oo ka tirsan heerka koowaad ee Soomaaliya. Runtii waxay igu yeelatay saameyn, sidoo kale waxaan ka bartay waayo aragnimo, ayuu yiri. Anigoo yar ayaana la ii dhiibay, ayuu yiri Cumar Carte. Cumar wuxuu intaasi ku daray in bishii Diseembar sanadkii 2018-kii uu ku soo baxay liiska garsoorayaasha loo doortay heer caalami ah. Ciyaartiisii ugu horreysay oo caalami ah wuxuu dhexdhexaadiyey ciyaar ka dhacday dalka Kenya oo ay ku wada ciyaarayeen laba kooxood oo ka kala tirsan Kenya iyo sidoo kale jasiiradda Madagaskar. Ciyaarihii aan qabtay horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aan ka qabtay dibadda wax badan waxaa fudud kuwa dibadda, waayo waa ciyaaryahano iyo sidoo kale kuwa caalami ah, kooxuhu waxay ilaalinayaan anshaxa, ayuu Cumar yiri. Cumar hadda waa garsoore heer caalami ah u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Afrika iyo sidoo kale CECAFA, isagoona xiriirka kubadda cagta adduunka sidoo kale uu diiwaangashan yahay. Waxa uu sheegay in nidaamyo ay leeyihiin dhammaan xiriirada caalamiga ah ee dunida, kuwaasi oo hoos taga xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, sidaa daraaddeed isagu ka mid yahay garsoorayaasha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika. Wuxuu sidoo kale Cumar ka qayb galay tababarnimada xirfadda garsooraha caalamiga ah in ka badan 20 garsoore oo qaaradda Afrika ah, kaasi oo ka socday ama lagu qabtay dalka Masar. Sidoo kale Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu garsoore ka ahaa ciyaarihii Champions League ee qaaradda Afrika, gaar ahaan waxa uu si la yaab leh u dhexdhexaadiyey ciyaartii afar dhamaadka ee koobkaasi uu dhex martay kooxda Al Ahly ee ka dhisan dalka Masar iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Esperance oo ka dhisan dalka Tunisia. Ciyaarihii isreebreebka koobka adduunka ka dhacayay dalka Qatar ayuu garsoore ka noqday Cumar. Wuxuu dhexdhexaadiyey saddex ciyaarood oo ka tirsan kuwii loogu soo baxayay koobkaasi sanadkii 2021-kii ay ciyaarayeen dalalka Togo iyo sidoo kale Nabenia iyo sidoo kale Tanzania iyo Benin. Dhinaca kale Cumar Carte 2023-kii waxa uu dhexdhexaadiyey ciyaaro ka tirsan isreebreebka koobka adduunka ee sanadkii 2026-ka loogu soo baxayo, kaasi oo lagu qabanayo dalalka Mareykanka iyo Mexico iyo sidoo kale Canada, taasi oo ka dhaceyso dalalka Koonfurta Afrika, wuxuuna dhexdhexaadiyey xulalka Eswatini iyo sidoo kale Libiya. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ayaa Cumar Cabdiqaadir Cartan u xushay liiska garsoorayaasha qabanaya ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika oo sanadka soo socda 2024-ka lagu qabanayo dalka Ivory Coast. Koobka kubadda cagta qaramada qaaradda Afrika ayaa la qorsheynayay inuu dhaco sanadkii 2023-kii, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid oo waxaa la qorsheynayaa inuu bilowdo 13-ka bisha January ee soo aadan, sidoo kalena waxaa la gabagabeyn doonaa 11-ka Febraayo ee sanadka soo aadan 2024-ka. Cumar waxa uu sheegay inuu bixiyey kaar casaan ilaa iyo laba kaar dhammaan tartamada caalamiga kubadda cagta uu qabtay ama garsoore uu ka noqday Afrika. Arrinta cajiibka leh sidoo kale Cumar Cabdiqaadir Cartan uu yahay garsooraha keliya Soomaaliya u tababaran inuu isticmaalo aaladda VAR. Waxa uu qabtay habkan tartamo ka dhacay qaaradda Afrika isagoo haysto shahaadada aqoonsiga ee aaladda VAR-ka. Cumar Cabdiqaadir Cartan waa aabe, sidoo kale xaas iyo hal wiil leh. Waxa uu sanadkii 1995-tii ku dhashay xaafadda Buluxuube ee degmada Wadajir ee caasimadda dalkeena Muqdisho. Heerkiisa waxbarashada hoose iyo sidoo kale sare wuxuu ku soo qaatay Muqdisho, isagoo heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay daraasadda horumarinta. Wuxuu warbaahinta u sheegay in heer uu ka gaaray Garsoorenimada kubadda cagta qaaradda Afrika, sidoo kalena ay u suurto gashay in dadaal shakhsi ahaaneed uu muujiyey, isagoona kordhiyey aqoontiisa.